Waa maalin inagu qaaliya, waa maalin ay Soomaalidu xorowday, waa maalin calan aynu leenahay meel laga taagay. Caawa aynu u dabaaldegayno, walow aanan waxba soo diyaarsan, haddana waxaan isku dayayaa bal mid ka mid a maasooyinka aan hal abuuray oo ku saabsan calankan maanta aan hor taaganahay ee buluuga ah inaan wax idinka maqasheeyo. Anoo Muqdisho ku sugan baa waxaa dhacday, calanka buluuga ah baan sawir ku galay. Dee sawirka aad baan u eegayay. Markaas aan calanka ku galay, waxaan isweydiinayay, sawirka maxaad ka eegaysay talow calanka? Markaa su-aal baa iga soo dhex baxday ah, calanku muxuu yahay? Calan yahow kumaa tahay? Ciirsigaagu waa kee? Cudud aad ku faantiyo colka qaarla dirir iyo miyaad ciidan leedahay? Bulsho aad ku culus tahay miyay kugu caweysaa? Micirkaadu hoyataa? Dhulka cidhif ma leedahay? Cawaqabo miyaad tahay mise ceel dushaad tahay? Cilin iyo mid aayale labadaa cadkee tahay? Cakudaadu badataye, bal caddee warkaagoo calayhan kumaa tahay? Wuu ii jawaabayaa markaas, wuxuu odhanayaa: caluulyowga maansada haddaad curisay gabadh yahay, weydiimaha cajiibka leh, aniguna ciraab fudud aan kaga halceliyay. Magacaygu waa caan, cimrigaan ku gaadhsiin anoo caadda marayay, waxaan ahay cawaalaha cirka loogu magacdaray. Waagaan cusboonaa cisi iyo karaamiyo carfi baan lahaan jiray, casrigani ha yeeshee cidna ima daryeesho, waxa aan qabaa ciil dushaydaa colaad iyo cadho lagu galaa badan, cabashaan tirsanayaa. Waxbayaan cataabina, cishadaydii baa iman, sharaftaydii baa curan, waxa soo rogaal celin maalmihii cudoonaa. Anay caalamkoo idil badahaa camiran iyo carradayda wada iman, cirka sare ayaan tegi. Cagta kii ijiiday curyaanshay waa hore, curadkiisii baa iman oo cadaaladii la raba. Kuwa maanta caasiya igu sheegay caamana bere iyo ciyaartooy. Marka anoo soo diyaargaroobin, haddana madasha waxaan uga faa'iidaystay calankaas aan isweydaarsanay su-aasha iyo jawaabta. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kastaa meeqaamka uu madasha ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.